Wararka imaanaya bariga Shabeelle Dhexe ayaa lasoo werinayaa in habeennimadii xalay ahayd ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay habeennimadii xalay ahayd deegaanka Laba Garas ay ku gubeen gaari ay watay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gaarigaasoo ahaa gaariga Cabdibilaha ay u yaqaaniin Soomaalida ayaa loo gubay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Howlgalka ayaa ah mid aad u qorsheysnaa ayna qorsheeyeen saraakiisha Macaawisleyda gobolka Shabeelle Dhexe ayaa habeennimadii xalay ka fuliyeen howlgalkaas deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaasna kooxda looga dilay horjoogayaal ka tirsan iyo dagaalamayaal ay ku waayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab jidgalka ay ku sameeyeen ciidanka Macaawisleyda ee xaquudirirka gobolka Shabeelle Dhexe. Halkaasna kooxdu habeennimadii xalay ahayd khasaaradii ugu badnaa lagu gaarsiiyey ayna gaarsiiyeen ciidanka deegaanka ee Macaawisleyda ee gobolka Shabeelle Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay qorsheeyeen saraakiisha Macaawisleyda, iyadoo habeenkii xalay ahayd kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas looga gubay gaadiid ay wateen oona ahaa gaariga loo yaqaana Cabdibilaha. Kooxdan ayaa gebageba maraysay waayaheeda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xooggan ay la galeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ee hubka hore soo qaateen. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskaashanayo ayaa gebi ahaan dagaal xooggan ku qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalkii ugu xoogganay oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labada gobol ee kala ah Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, ayna kuwa dagaalameen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda ayaa waayaheediiba gebageba sii maraya, iyadoo deegaanadii ugu badnaay laga qabtay saacadii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanadaasoo ka wada tirsan gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan ayaa kooxda cashar lama ilaabaan loogu dhigay, halkaasna khasaare ugu badnaay lagu gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ayaa habeennimadii xalay ahayd ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay afjar ku sameeyeen deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Koox maleeshiyaad Al-Shabaab ay halkaas marayeen watayna gaadiidka Cabdibilaa, gebi ahaana lagu soo afjaray kooxda saarneed gaarigaas dushiisa. Haatanna aaggaasu ay ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda ay howlgallo amni xaqiijin ay ka wadaan.